Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, maaragtay, hadhowaada may faday inteena meelungasiinku gudbi cod oo maaragtay si qarsoode laha kugu duubi guddoomiyaha baarlamaanka Ida Midoobo tiin joogta culus ah ku duubeen lankaha duubi ma sheegana isin nii barateen, laakiin way la sheekaysaday, meel kula sheekaysadaa ee arrimo badan oo siyaasadda ah. Macnaha meelu may faday inteena siinkato siyaasiyiinta siyo lama arabla in si lama abran yo in leyin si mayba waaye in sheegada antana maaragtay iyo xiriir in leyin antana xiriir in leyno walmadagin iska geliyayaan. Ida Midoobo maaragtay in sheegada niman odayaal eh oo maaragtay reerka kiijeeyo arrimoon walaas eed on kuxun yaan la xiriireen. May baan sheegay intii maaragtay Lafta Garan usu qaldanyi oo us raalan kahayna surgalan hayna iyo oo dadki deegaanka langla talana iyo oo maaragtay maamul haddana la suubi, haddana maamul kaleed isbedel si degdeg ah lanka suubi oo kor. Haddaba Eeda Midoobo oonay in sheegada maaragtay armowase odayaalku soo kula hadalow yamay baleeyaa maaragtay in sheegada ma ogolaadana dhulboob, ma ogolaadana maamul boob, ma ogolaadana inti dadka lang la talana walaa fadawla kusuubi ma ogolaadana ley ila dhegansada.
Kudalaani arrimo badan boqosho maaragtay malaaqyada iyo salaadiinta oo Baydhabo joogaan. Horta runtii wali ognaa ani oo arrintaas dadkan eeda dowladda arday taageeraayeen, dowladnimo fadaayan, nibada fadaayan, dhulbooma fadaayan, xuquuqbooma fadaayan, dadkan dad nibad iyo dowladnimo isnaan iyo cadaalad fadaawo. Arrintaas wali argaan arrin xanaaji iyo.
Eeda Midoobe, mayba la dareernay wadaayow intii maaragtay sheegada odayaal iyo dad siyaasiyiin oo reerka ah isin is aragden, laakiin su-aalis warsadowka mudan mayba waaye ma inis aragdeen, may ku dowhaasen, ma iskula hadalaasen adiyoonay dadka inis seede?
Marka arrintaasa ku hadalaani waana arday waliba runtii oo waafajiyaan shuruucda dalka degsan oo dastuurka kowka qaladaadka jariya sheegi mowqif yagna ku qaadan.
Guddoomiyihii baarlamaanka oo maaragtay laamooy wadankan ka sareeya ata dastuurka Soomaaliya iyo nidaamkii hay-addii sharci dejinta lankan wiingata Ida Midoobe may ku qaba nidaamka iyo dastuurka intii maaragtay insheega deegaan oo dadshay la maquuniyo oo xaflad suubsadaayan guddoomiyihii haddii la magacaabay xafladiis la suubiyo xilkali kuso haddana lankii hore haddana lahanaga rabitaankii shacabka lagu horseeda sen aragaas.
Ummadda Soomaaliyeed ninhayn, gaar ahaan Digil Mirifle ninhayn, deegaano maaragtay dadsho taladii weydiin wali raalan ku hayn ani korlaan ku go'aansado hata lama quuniyo xuquuqdiyo lakatumadla farawyaan aragni. Saas daraadii arrintaas mali darnay maqaadaan maalama ogolaada korna waleernay dowladda arrintaas dibunkanada ku fiirsato.
Guddoomiye, laakiin soon la dareerna meelo maamulka laku dhisaayo Elbert macnaha dad kale iyo dad la degan hataa guddoomiyaha mayba waaye lang oo mayba waaye in sheegada ogaadeen ew guddoomiye ku-xigeenka lay Digil Mirifle, maadaama ada isin haddaha mar hiraabtun shiraanaysi hoos hoos en shiraani ad erti xildhibaanadii beelo ogaadeen siinkala jaraana shirka, macnaha xildhibaano kale siinkala jaraana mise isin lay haytan mise siyaasiyiin kaleed oo dadka meelasay u degan ee siin kuluqiib qaadadeena barnaamijku siin si hooseyna isku aragdeen?
Xildhibaanada kale wada shaqeyn oo arrimo kulungna aan ballansanna ciidan ku kuleela jiraan, laakiin shirkakan geed ulinin khaas tahay.
Maadaama Lafta Garan go-aanku usulay qaaday oo maaragtay walaayfado isu suubsaday, marka seen aragaas ad shaqsi ahaanta Ciidan Midoobe ahaan seen aragaas?
Ona oo argaan ani dastuurkana qalabka eta, xuquuqda shacabka leyna qalabka eta, sharcigii baarlamaanka ansixiyey maamul sida dalkana qalabka eta, arrintaas ma aqbalaan maana maqaadaan haddii marka arrintaas waa kala ka dhiman maleh.
Ugu dambeyntii guddoomiye, go-aankiin may ay marka maadaama isin is aragteen go-aankiin may ay diidasana maamulkii hor lay jaraya eraasana maya sida Lafta Garan siin weeriyaha iya qaadaasana go-aankiin oo la taabado karo oo bulshada unu sheegana may ay?
Go-aanka Udhigmay ciidan dalayaan shirarka u dhacdayna kalankii ma mas'uule ama Soomaali sheekh kutamtada oo xaladka la hadlaan qofna hata arday mala kulamaan marihiidi, laakiin hatuni may ka mashquulsanayn in dadka la bedelay.
Akhyaara, isla dhegansaneen Eeda Midoobe warshay, maadaama warka war official ee usan hayne si qarsoode ee tiimaha ku duubeen, laakiin su-aale iswarsado ku mudan mayba waaye: use Lafta Gareen may et wala use ma aragtay in sheegada bulsho wal iska rati dhan use ma aragtay markasta indiidow han ku horjeedo oo wallay ma aragtay madaga inisgeliyo may eta dantuus inka jarta may et ma Lafta Gareen usu naftirjey makrofanka siinay hayawday.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn. Qofna aan idhaaha waxba malihida, iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa. Tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne kasoo doonaan dhahay? Waa soo lugo-aybe.
Eed iyada mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaan nii hirinaada nii la dareera. Insha Allahu markasta mayba iska dayaane ilbaab cusub intiuna furnaho bilaahi raalli ka nagad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.